Qaaradda Afrika waxay la daalaadhacaysaa musuq maasuq iyo laaluush. Haddana waxaa la rumaysan yahay in hogaanka dumarka uu wax badan ka qaban karo sidii loo ciribtiri lahaa laaluushka iyo musuq maasuqa ka jira qaaradda Afrika. Tani waa dhacdo kudayasho mudan oo sanadkii 2017-kii ay ku dhaqaaqday wasiiradda caafimaadka ee dalka Uganda, gabadha lagu magacaabo Sarah Opendi. Wasiiradda ayaa sameysay tallaabo geesinimo iyo layaab leh kadib markii ay isku soo qorisay dhar asturan sida xijaab iyo indhashareer, waxayna booqatay mid ka mid a isbitaalada dowladda iyadoo iska dhigaysa bukaan caadi ah oo danyar ah, si ay markaas u ogaato sida dhabta ah ee dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ay ula dhaqmaan dadka shacabka iyo haddii uu jiro musuq maasuq hoose oo aan laga warqabin. Wasiiradani iyadoo iska dhigaysa qof shacab ah ayay shaqaalihii caafimaadka ka codsatay inay u daaweeyaan si bilaash ah, iyadoo sheegtay in aysan haysanin wax lacaga, laakiin ay u baahan tahay in loo shaqeeyo maadaama xaq ay u leedahay, isbitaalkuna uu yahay isbitaal dowladeed. Balse nasiib daro, shaqaalihii ayaa wasiiradda waxa ay weydiiyeen lacag laaluush ah si ay markaas ugu qabtaan shaqada caafimaad ee ay u baahan tahay. Balse maxaa dhacay? Wasiiradda ayaa si lama filaan ah waxay isaga qaaday xijaabkii iyo indhashareerkii ay waday, waxaana arrintaasi la yaab iyo fajac ay ku noqotay shaqaalihii caafimaadka ee goobtaasi ku sugnaa, iyadoona amar ku bixisay in dhammaan shaqaalihii falkaasi ku lugta lahaa ee weydiiyey lacagta ama laaluushka ama musuq maasuqa la xiro, islamarkaana la marsiiyo cadaaladda. Dhacdadani ayaa noqotay dhacdo qabsata baraha bulshada sanadkii 2017-kii, waxayna ilaa ay hadda ku jirtaa diiwaanka waqtigan la taagan yahay 2025, taasi oo markaasi cashar u noqonayso in qof kasta oo ka shaqeeya xarun dowladeed uusan sameyn karin musuq maasuq haddii uu la kulmo wasiir sidan oo kale Sarah Opendi. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inugula wadaag: wasiiradda ma ku saxneyd in ay habdhaqankaasi ku dhaqanto si ay u ogaato daacadnimada shaqaalaha dowladda?